الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta ku addoonsaday bisha barakaysan ee Ramadaan inay soomaan, waana waajib Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala inay xaaladaa la yimaadaan oo ay arrintaa fuliyaan. Qof kasta oo muslima waxaa looga baahan yahay oo iimaan leh inuu u degdega amarka rabbaaniga ee xagga Rabbi ka yimid subxaana wa tacaala, inuu u degdego ee uu fuliyo amarka Ilaahay amray subxaana wa tacaala, inuu noqdo qof qiimo leh oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag iyo cizi ka leh. Wuxuuna ku gaari karaa fulinta awaamirta Allah iyo ka tegitaanka nawaahida iyo wuxuu Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Saan la socona, maanta waxaanu maraynaa maalintii 17aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waa maalin baal dahaba muslimiinta uga qoran. Maanta waa maalintii nasriga iyo guusha. Maanta waa maalintii shirkiga xididada loo siibay, towxiidkana Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala. Maanta waa yowmulbeder, maalintii ay dhacday. Maanta waa maalintii nasriga iyo guusha weyn ay heleen dadka mu'miniinta ah ee u dagaalamahayay raayada iyo kelimada towxiidka inay kor noqoto. Waa maalintii Rabbi qahriyey ee uu jebiyey ee uu hoojiyey ee uu duleeyey raggii shirkiga iyo gaalnimada ka soo jeeday ee rabay inay towxiidka la dagaalamaan ama ay tirtiraan. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin ay ishor istaageen fi'ataan, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafira, yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Sidaa darteed baa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay maalintan maalin lagu magacaabo yowmu Alfurqaan, maalin lagu magacaabo maalintii yowmulbeder. Laqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillah. Beder buu Ilaahay idinkugu gargaaray buu yidhi subxaana wa tacaala, idinkoo yar, idinkoo adilla ah. Walaalayaal, nasriga Ilaahay kuma xirna badnaan iyo yaraan. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kahiiratan biidni illaah. Kam min fi'atin qaliil, meeqa fi'a oo yar ayaa ka adkaatay oo ka guulaysatay fi'a kathiir ah Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Ilaahay idinkiibay ku adkaadeen, waayo Ilaahay saabiriinta ayuu la jiraa ee mici uu la yahay. Idan sidaa darteed walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii nasriga iyo guusha, waxaan ku jirnaa bishii khayrka iyo wanaagga, waxaan ku jirnaa bishii muslimiinta Ilaahay guusha siinayay subxaana wa tacaala, waxaan ku jirnaa bishii dadka muslimiinta ah Ilaahay uu ayidayey. Beder ayaa maanta ku beeganay bisha barakaysan ee Ramadaan, waa 17. In yar oo dad muslimiin ah, in yar oo mataqaanaa tiro yar oo muslimiin ah, hogaamiye uu u yahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, cadad fara badan oo gaalo ah, waxa ay ku dagaalamayaan dulumaad uu yahay, waxa ay ku dagaalamayaan dulmi uu yahay, waxa ay ku dagaalamayaan in Laatii Cuse ay sharaf yeeshaan ah oo uu madax u yahay malcuunkii Abijahal, ayaa waxay ka soo dhaqaaqeen magaalada Maka, qoladana waxay ka dhaqaaqeen magaalada Madiina. Ilaahay ayaa kulmiyey bikayri miicaad, Ilaahay ayaa kulmiyey ballan la'aan. Lama soo diyaargaroobin dadka muslimiinta ka socday, laakiin raggan way soo diyaargaroobeen. Raggan waxay u soo baxeen dagaal, laakiin muslimiintuu hogaamiye u yahay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Ayagu uma soo talagelin inay dagaal galaan, balse Ilaahay ayaa ugu talagala liyaqdiya Allah amran kaana mafcuulan liyahlika man halaka can bayinah wayaxyaa man xaya can bayinah subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu Ilaahay ugu talagalay Nebi Moxamed. Mar allaala markuu arkay arrintu inay khatiira marayso, islama weyna, ma kibrayo, amar xoog bixin maayo, saxaabaduu la tashaday sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaan samaynaa walaalayaal? Waad u jeedeen dhibka meesha yaala, ujeeddada iyo meesha taalla waad u jeedaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: waid yacidukum allahu ixda ataa'ifatayni annahaa lakum watawaduuna ana hayra daati shawka. Midda dhib la-aantaad doonayseen, watawaduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Ilaahna wuxuu doonayay an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi, xaqa inuu sugo subxaana wa tacaala, towxiidka awooddiisa in dadka la tusiyo, nasriga ay heli karaan dadka mu'miniinta ahlu towxiidka ah inuu Ilaahay ummadda tusiyo subxaana wa tacaala. Maxaan samaynaa? Ii ishaara. In la dagaalgalo unbaa laysku raacay, in laysdagaalgalo unbaa laysku raacay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaalka markuu meesha uu maraya barya ayuu Ilaahay la horstaagay subxaanahu wa tacaala. Ilah wax kaloo lagu badbaadayaa ma jiro. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Quraysh waatana kibir bay u socotaa, khoyal iyo isqaadqaad iyo faanjeertan bay u socotaa. Ilaahu nasrigiina ballanqaaday aaway, Ilaahayow gargaarkaad noo ballanqaaday aaway. Ilaahay gargaar buu u ballanqaaday rususha iyo mu'miniinta. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Annaga u gargaarayna rususheena mu'miniinta buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay been ma sheego, mu'minka waa loo gargaarayaa. Haddii aad aragtaan mu'min loo gargaari waayo, mu'min dhaba ma aha, waayo Ilaahay been ma sheegaya subxaana wa tacaala. Balse annagaa nafteena beeninaynaa, annagaa nafteena been u sheegaynaa. Ilaahay axad ma dulmiyo, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadka ayagaa naftooda dulminaya. Haddii nasri Ilaahay la waayo, haddii guul Ilaahay la waayo, ma aha ballanqaad Ilaahay ka baxay, ma aha Ilaahay tabardari uu ku awoodi waayey inuu noogu gargaaro wuxuu noo ballanqaaday, balse waxbaa xaggeena ka jira. Waa inaan nafteena ku laabanaa leena loogugu gargaari waayey. Muxuu Ilaahay nasri noo siin waayey subxaana wa tacaala? Ilan qadad baa jira, cillad baa jirta, dhaliil baa jirta. Walaalayaal, xaaladda noocaasa ha la ogaado. Qofka muslimka waa inuu isku laabtaa, qofka muslimka waa inuu dib isugu noqdaa haddii mar uu waayo wax Ilaahay ballan qaaday subxaana wa tacaala. Yaan danni xun Ilaahay loo qaadin ee annagaa nafteena wax ku jiraa. 50 qofood buu dhahay nebiga dagaalkii Uxud kora buurta lagu magacaabo Jabal Rumaat. Mar allaala markii buurta saa ay u koreen, ha soo degina ilaa aad aragtaan, ilaa aniga aan amar idin siiyo. Ha soo degina buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa aniga aan amar idin siiyo sala allahu calayhi wasalam, aan idin dhaho soo dega. Xataa haddaad aragtaan haada oo hilbaheena saasoo cunaysa, meeshiina saarnaada. Waa 50 rag, waa 50 saxaabada ka mid ah. Cabdullaahi ibnu Jubayr baa madax looga dhigay, meeshiina saarnaada. Muslimiinta gambay ka siiyeen gaalada, waa la baabi'iyey, waa la kala cararay. Hinda bintu Cud baa carartay, raggii baa cararay, rafaad badan baa la gaarsiiyey, ilaa saxaabada gobol ka mid ay arkayeen Hinda oo xanjeersan oo cararaysa. Nasri baa yimid, guul baa timid. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz subxaana wa tacaala. Waan guulaysanaynaa ani iyo rususheeda buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Markii la cararayee dahab daatayoo lacag daadatoo doolar daato dirham daato, meeshii khaniime ay dhacday oo saxaabadu ay saa usoo urursanayaan, nimankii buurta nebiga saare waatay hoos soo jileeceen. Alghaniima, alghaniima, maqlaysaan walaalayaal? Khaniima. Aaway amarkii Ilaah nebiga? Aaway rasuulka amarkiisii sala allahu calayhi wasalam? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaana dadka amarka nebiga khilaafaya inay fitno asiibto. Waman yushaaqiq arasuul min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Khilaaf nebi la khilaafa ma sahlana walaalayaal, sunno nebi la khilaafa ma sahlana. Qoom dhan baa waxaa lagu soo halaagay baa la yiri oo lagu jebiyey caday ay ka tageen, waayo cadayga waa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sideena loogugu gargaarayaa guusha? Sideena lagu siinayaa? Nin shiiqa waxaa la weydiiyey, aaway malaa'igtii ee dadka u gargaari jirtay ee Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala markay jihaadkii dagaalada aadaan? Maxaa muslimiinta maanta looga guulaysanayaa in badan? Wuxuu ku jawaabay baa la yidhi, malaa'igtii way soo degtay, malaa'igtii way soo degtay.
Ila Ilaahay waa ballan qaaday subxaana wa tacaala. Waxay kala garan weysa yaa loo gargaarayaa labada ciidan, labadan iska horjeeda yaa loo gargaarayaa, ma kuwaana mase waa kuwaan? Way iska laabtaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukhlifu Allahu almiicaad. Haniima haniima la yidhi. Cabdullaahi wuxuu yidhi, hadegina walaalayaal, miyuusan nebiga sala allahu calayhi wasalam amarna siinin uunanan dhihin ha soo degina ilaa aniga aan amar idin siiyo, xataa haddaad aragtaan ina laga adkaaday inaan adkaanay? Maya, saa olama jeedin rasuulka sal allahu calayhi wasalam. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Qole adduun doon bay noqotay, qolena aakhira doon bay noqotay. 40 baa soo degtay, 10 baa meeshii ku hartay. Khaalid ibni Waliid oo markaa weli aan soo islaamin dhabar jabin buu ku soo sameeyey. 10kii buurta saarneed intuu gamka siiyuu dilay, yuu ka soo kor dhacay asii ciidankii dhabarjabinta ah muslimiintii oo saas xoolaha u aruursanaysa. Wax carara, wax la dilo, wax la dhaawaco ayuu ka dhigay. Mujeedaa walaalayaal? Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira huma sarafahum canhum, huma sarafakum canhum, huma sarafakum. Waa laydinka sarfay oo guushii inta laydinka qaaday aada hesheen yaa ciidankii kale la siiyey, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan taa waxaan ku fahmaynaa Ilaahay in loo baahan yahay in xoog loogu tadaruco, khilaafka iyo diinka fogaashahana layska daayo, Ilaahayna loo soo laabto subxaana wa tacaala. Waa shay muhiim ah, waa arrin muhiim ahoo loo baahan yahay, waa arrin nala ka doono, waa arrin nala ka rabo, waa arrin Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag looga gaarayo, qof allaala qofkii sameeya adduun iyo aakhiran uu markaa ku liibaanayo. Xaaladahaasoo dhan marka maxay tilmaamayaan? Maanta waxaan ku jirnaa khaswatu Beder, maalintii ay dhacday. Waxaan ku jirnaa maalintii nasriga iyo guusha. Saasaa laysaga hor yimid, saasay ummaddii isaga hor yimideen, saasay ummadihii mataqaan labadii qole isaga hor timid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu sa u baryootamay, Ilaahay malaa'igtuu la hadlay subxaana wa tacaala. Baxa baa la yidhi malaa'igay, waid yuuxaa rabbika lilmalaa'ikati annii macakum, ana idinla jire, fathabbitu aladiina, dadka iimaanka leh la sugnaada, la sugnaada, jooga oo dagaalka gala. Waa malaa'igay, ma yaqaanaan meel bani aadam laga garaaco. Rabbuuseen u garaacnaa? Fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Xibin kastoo idinka hortimaadaba jebiya, xubin kasta idinka hortimaada jebiya. Saasuu Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Rabbi aan ka baqno, taacada Ilahay aan ku dadaalno. War haddii la rabo nasri iyo guul, Ilahay baa laga baqaa, taacadaa lagu dadaalaa, waa laysi saxaa, khayrkii wanaaggaa lagu socdaa, dulmigaa layska daayaa. Khayrkii wanaagga haddaad doonto nasri inaad Ilaahay ka hesho, shuruud baa lagu helaa, shuruuddaasaa markaa lasoo maraa si Ilaahay agtiisa aad wanaag iyo qadarin iyo tixgelin iyo sharaf iyo karaama iyo cizi iyo qiimo aad Ilahay agtiisa ugu yeelato subxaana wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, maanta maalintii noocaasay ahayd, muslimiinta guul bay heleen. Nebiga ugu bishaaray baa la yidhi. Mar allaala markii sidaa ay dhacday, Ilaahay waqti xus baa yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, mu'miniinta aad ku oranaysay ma idin kaafisaa haddii Ilaahay idinku siyaadiyo bi3,000, 30,000 oo min almalaa'ikati munziliin soo degaysa? Balaa, maxay ugu filnaan weysay? In tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum bi5,000 min almalaa'ikati musawimiin. 5,000 oo malaa'ig ah ayuu Ilaah idinku siyaadinayaa. Balaa in tasbiruu, haddaad sabirtaan ood cabsataan. Muujeedaa waxyaabaha laysaga baahan yahy waa in la dulqaato, waa in la sabro, waa in la adkaysto, waa in Ilaahay diintiisa lagu sugnaado subxaana wa tacaala. Balaa in tasbiruu watattaquu oo waya'tuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum, Rabbi wuxuu idinku siyaadinayaa bi5,000 oo min almalaa'ikati oo musawimiin, calaamadaysan yuu la soo dejiyey subxaana wa tacaala. Malaa'igta la soo dejinaya maaha inay guusha wadaan ayaga. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum, waa bishaaro iyo in qalbigiina uu xasilo. Wama nasru ila min cindi illaah, gargaarka waa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Gargaarka ma aha ilaa Ilaahay agtiisa ma ahani subxaana wa tacaala. Idan maalintaa waa maalin noocaas ah, waa maalin muhiim ah, waa maalin wallaahi baal dahba noogu jirta, loona baahan yahay in cibra ay noo noqoto, loo baahan yahay inaan dadka waxay sameeyeen iyo tallaabadii iyo jidkii ay qaadeen aan qaadno si Rabbi nasri iyo guul iyo gargaar noo siiyo subxaana wa tacaala. 17 weeyaan maanta walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dadka muslimiintana farxad iyo reynreyn bay ku jiraan. Weli Ramadaankii baan dhex dabaalanaynaa iyo naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala. Dumarka in badan oo kamida waa saa'imiin oo way sooman yihiin. In badan oo kamida waa qaanitaad oo way taagan yihiin. In badan oo ka mid ah waa muxajabaad oo way xijaaban yihiin. In badan oo ka mid ah waa muwaxidaad oo Rabbi bay waxidayaan subxaana wa tacaala. Raggii saasoo kale khayrkii wanaaggii baa lagu tartamaya, masaajidadii baa la camirayaa, khayrkii wanaaggii baa la samaynaya, taraawiixdii baa la tukanayaa, soonkii baa la soomayaa, dadkii dhibaataysnaa baa la afurinayaa, ducadii ayaa habeen iyo maalin socota, Rabbi naxariistiisa la rajaynaya, gacmaha kor u taagan mu'miniintii, indhahoodii baa qubanaya. In allaala intii madnibiin noqoto hore u dambaabay, taa'ibiin bay noqdeenoo Rabbi bay dembi dhaaf ka dhowrayaan subxaana wa tacaala, wayna heli doonaan idan Ilaahay. Saa darteed walaalayaal, cibaadada ha la laalaabo, khayrka ha la badiyo, diinta Allah ha lagu socdo, taacada Ilaahay ha la laba jibaaro. Ilaahay dad diintiisa ku socda oo ku camalfala oo raaca oo ku dhaqma ha la noqdo, si Ilaahay agtiisa wanaag iyo khayr iyo guul markaa looga gaaro. Haddii intaa la sameyna walaalayaal waa la liibaanayaa. Haddaan intaa la samayn oo xaalku uu sidaa noqon oo la dhinac marana, khasaaraa markaa la gaarayaa. Ilaahay nasrigii Beder muslimiinta uu siiyey ayaan uga baryayaa caalamka muslimiinta joogto oo dhan inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna cidima bedela walaalayaal. Haddii dhib lagu jirana Ilaahay kaa saari maayo, haddaad dheef haysatiina Ilaahay kaa qaadi maayo, ilaa annaga aan isdoorino. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nafteen aan wax ka bedelno, akhlaaqdeen aan wanaajino. Gaalada akhlaaqdeena markay arkaan ha noqoto mid kusoo islaama. Beentii anagaa ugu horeyna walaalayaal, khiyaanadii anagaa ugu horeyna. Gaalkii laftigiisaa nala yaaban maanta saan wax u khiyaanayno, saan wax u samaynayno, shaydaannimada iyo dullinimadii waxyaabaha naga socda waxaa cajiib badan, waa arrin dhib badan. Xataa dhallinyarada gaalada gobol ka mid ay dhahaan gabdhaha muslimiinta ah, gabdhaha jalbaaban ayaa intay jalbaabkooda soo qaataan bayna la tuntaan bay leeyihiin walaalayaal. Heerkaasaa la marayaa. Maxaa waa islaamnimada? Maxay tahay? Maxaa horumar lagu gaaraa? Maxaa sharaf lagu gaaraa? Maxaa cizi karaamo lagu gaaraa? Raggii gaalada aaday ayagii gaaladiibay khiyaanadii ka dheereeyeen. Gaaladii baa been loo sheegayaa. Nin iyo naag aan isqabin mtaqaanaa isqaba yaa waxay leeyihin anagu isma qabno. Laba meel baa la kala joogayaa. Ninkii baa soo dhuumanaya. Waxyaabaha laga sheegaya meesha runtii cajaa'ibta ka socota waad yaabaysaa. Daaqaduu ka soo gelayaa gaalku, wuu ka cabsanayaa ninka oo muraaqabka ee imaanaya. Ilaan guriga sida loo joogo waa lasoo kontaroolaa. Sida nin la sheegay inuu naagtiisa yiri separate aan ku kala noolaano oo si lacag ugu badato oo xoolo loo helo. Daaqaduu ka soo gelayaa. Muraaqibiintii iyo dadkii wax beeraya baa yimid, sariirta hoosteedaa la geliyay. Heerkaasaan maroonaa walaalayaal. Lugtaa laga soo qabtaa, lasoo jiidaa, yaa yeelaa? Waa nin gaal ah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa lagu jira wax fudud ma aha. Ayna nasri waayahe? Guusha aaway? Naxariistii aaway? Khayrka aan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa maxay tahay? Maxaa kugu kalifuu leeyahay gaalkii intuu dhegta ka soo qabta inaad been sheegto? Mu'minka ma been buu sheegaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca saadiqiin. Kaafiriintu ilah yidhi waa kaadibiin. Ina almunaafiqiina lakaadibuun. Annagiibaa sidii ku socona, nasrina waa rajaynaynaa. Annagaa dhaalimiin ah, nasrina waa sugaynaa. Annagaa duliyaal ah, nasrina waa sugaynaa. Annagaa beenaalayaal oo kaadibiin ah, nasrina waa sugaynaa. Annagaa tuugaa, nasrina waa sugaynaa. Wax macquula isqaadan karaa ma aha. Ilaahay nasriga uu ballan qaaday waa diyaar. Yaa la siinayaa? Waa calaamatu su'aal. Ilaa xaqanka barya inuu xaqana waafajiyo, daacada Ilaahayna nagu sugo, soonka aan soomanahayna inuu Ilaahay nooga dhigo soonkii jannada iyo kheyrka wanaaga. Walaalayaal, dhammaanba naxariis Ilaahay oo aan rajayno iyo muslimiinta meel kasta uu joogaan Ilaahay guul siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.